Haddii maanta ani ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa. In aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Tan labada Shabaab iyo sidan ay yihiin iyo anna qof la yaqaanaan ahay, Jubbalandna waa la yaqaanaa ciidankeeda, dagaaladay galeenna waa la yaqaana. Taa markaa Shabaabka cidda u dhowaan hadda kama hadli karo.
Madaxweyne, halkan waxaan ku hayaa laba warqadood oo la xiriira soo qabasho, amar soo qabasho waay. Tan waxay ka soo baxday Jubbaland ayay ka soo baxday, tanna waxay ka soo baxday gobolka Banaadir. Middan waxaa ku qoran in la soo qabta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, tanna waxaa ku qoran in la soo qabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadiina yaa eedeysana ah?
Cidda eedeysana ah waxay ka soo caddaan doontaa taariikhdaa qori doonta. Axmed ha soo qabata maxkamaddu, kuwa criminalka galay bayna xataa soo qaban karayn. Maxkamadda hadda gobolka Banaadir inay ha soo qabato, kuwa iyagu dembiyada loogu talagalay in la qabto yayna qaban karaynin. Ana waxaan is leeyahay markaan kaftamo in labada hooye magacyadooda la barto unbaa muhiimaddu ah, sababtoo awoodda ay hadda Axmed Madoobe kusoo qabanayaan waa mid kaloo iska waxaysan. Haddii maanta ani ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa. Waka. There's no difference.
In dad badan la yaab ay ku noqotay warbaahinta caalamka si weyn ayaa loogu falanqeeyay in laba dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada, dowlad xubnaha ka ah, ay midba madaxweynaha soo qabta laleeyahay. Arrintaas soo lagama wanaagsanay inaad ka baaqsataan?
Yaa bilaabay? Yaa bilaabay ku weydiiye? Yaa bilaabay? Dowladda federaalkaa bilowday, soo maa?
Waan gartay, ha.
Caqliyadday ku keeneen hebel soo qabta, horta inayna iyagu ismiisaan awoodday leeyihin inayna garanaynin sooma inay asal tahay. Taas iska daa markaa, iska ilow taas, forget.
Wax cabsi ma ku maalinta warqadan ay soo baxday ilaa maanta wax cabsi ah oo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabata ma kusoo gashay?
Haddii iyagu daadaan ba ayaan leeyihin in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasaa anigu waabaan aqaana waxaan ka shaqeynaya, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaana.
Marka waxaad leedahay wax cabsi oo ay kugu haysa ma lahan in lagu soo qabto?
Inay soo qabtaan de hor sharcigii bayna garanaynin. Siyaasad baan isku haynaa, criminal ma ihi moogta. Hadday criminal noqoto, iyagaa criminal oo waxay ka shaqaynayaan.